Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Dhagax Buur. Jidkaasi oo ay hore si iskaa wuxu qabsa iskaga kaashadeen hirgelintiisa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Xarshin, Yoocaale, Dhagax Buur iyo santarada hoostaga degmooyinkaasi ee gobolada Jarar iyo Faafan. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga looga jaray wejigii koowaad ee dhismaha waddadaasi, oo ah bannaynta iyo qurxinta waddadaasi, gaar ahaana inta u dhexaysa Balligubadle iyo Higlaley oo dhan 85 kilomitir. Waddadaasi oo wax badan ka tari doonta isku socodka iyo ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna qabtay deegaanka Masle ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare, iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka iyo gaadiidka Rooble Cawaale Bucul. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, qurbajoog iyo guddiyadii waddadaasi gacanta ku hayay iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ka kala socday Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madashaasi ugu horrayn ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxad waxay noo tahay taariikhiya. Waxaynu ognahay dhulkani inuu ahaa dhul kaagaloosha uun ka muuqato oo nololi ka muuqan jirin, laakiin waad aragtaan maanta waxa ka muuqda. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Allaah nabadgelyada na siiyey, nana fahansiiyey awooddannada. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa ganacsatadii isxilqaantay ee soo waday waddadaas ganacsiga ballaadhan abuuri doonta, nabadgelyada u horseedi doonta, isdhexgalka bulshadana u horseedi doonta. Iyadana yaan iyagana u mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan labada degmo ee degmada Xarshimeed iyo degmada Yoocaale oo runtii iyaguna qayb weyn ku lahaa kana qaatay dhinaca nabadgelyada, isku socodka, oggolaanshaha, fududaynta iyo dadkii hawshaa waday inay iyaguna dhaqan wanaagsan u muujiyeen. Iyagana waan u mahadcelinaynaa.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladda dhammaystirka wejigii koowaad ee bannaynta waddada Balligubadle ilaa iyo Higlooley isku xidhi doonta, oo dherarkeedu dhan yahay 85 kilomitir, oo runtii maaragtay bilowgeeda iyo dhammaystirkiisa oo aan maaragtay waxa weeyaan wejiga koowaad een maanta u joogno qaybta ugu muhiimsan ay lahaayeen shacabka labada gobol, ganacsatada, qurba joogta, oo runtii maaragtay dhaqaalo badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu Ilaahay inoo fududeeyey oo aynu halkan isugu nimi oo meelo badan isaga nimi in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa aynu maanta fayskeedii aynu wadno, in Ilaahay subxaana wa tacaala xidhitaankeedii iyadoo dhammaatay in Ilaahay inagu gooleeyena, aamiin dhaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu isdhexgalka waddadu waxa faa'iidooyin badan bay leedahay: isdhexgalka bulshada, ganacsiga, walaalaynta, isugudubka, waxyaalo fara badan oo faa'iidaha ayay leedahay. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa oo suuro geliyey inaynu maanta, may ahaan jirin sidan inuu qofku intuu meel fog ka yimaado uu halkan ka hadlo. Waxaa suuro geliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasaddoodu keentay inay ummadda walaala isdhex gasho, isu tallowdo, isbooqato, horumar iyo waddana ay wax ka wada qabsato. Horena annagu haddaanay gobolka Hawd waxbaan uga geysanay waddadaa. Insha Allahu iminkana wixii waajibkayagaa diyaar baanu lanahay.
Gudoomiyaha guddida jidka Balligubadle ilaa Dhagax Buur Iid Shiciirow Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiya marxaladihii kala duwanaa ee waddadaasi soo martay.
Wixii iminka aan muddo dheer soo wadnay, kol haddaannu maanta dawladdii aanu doonayna inaannu ku wareejino anu gacanta ka gelinno, farxad weyn bay noo lacagta ku baxday.
Waxaa iska kaashaday dadka labadaa ka soo jeeda gobol ee degmooyinkaa ka soo jeeda ayaa isla kaashaday, u midaysnaa. Waxaa la yidhaahdaa waddadan waddo nabadgelyo. Wax badan baanu ognahoo dalka ka soo dhacay. Waddadani waa waddo nabadgelyo. Wadda ahaanuun maahay, waxay kaga duwantahay waddooyinka kale. Waa waddadii nabadgelyada oo nabadgelye ahaan wakhti badan oo dadkii xukuumaddii hore ee horarka ahayd dadka dhex dhigtay ayaa lagu dawaynayaa. Xukuumaddii Inayley dadku wuu kala oodnaa 10 sano. Dadkaasi waa kaasoo waa la fadhiyaa. Cid sidaa isugu timi oo maanta sidaa la isugu yimi hore isugu timi ma jirto. Markhaataa laga wada yahay. Waxaa maanta xukuumadda cusub ee madaxweyne Mustafa Garwadeenka ka yahay iyo kaabineedkiisa ayaa ku ammaanan sida runtii ah in ay nabadgelyo, annaguna aannu waddo nabadgelyo dabeed ku hawlgalno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga ka soo jeeda labadan gobol iyo labada degmo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad waddada uga qayb qaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi.
Meelaha haadii gooraale waddooyinka noocan ahee isku xidhma ee sidan isugu xidhmaa waxaa la dhaha dry ports, waa deked qallalan baa laydhaha. Marka ganacsigu isu furmo, barnaamijyada kolley aanu annagu jecellay inaanu soo jeedino waxaa ka mid ah oo dadkuna dee aanu jecelnay inay aada isugu sii dhowaadaan, ganacsatadan Dhagax Buur degani inay Balligubadle degto, kuwan degan Balligubadliya eryadaasina inay Dhagax Buur degaan, oo dadku intan isaga sii dhowaado.
Waxaan leenahay xukuumaddu aad ha noo soo eegto, aad ha noo soo eegto. Waa xukuumaddayadii, waannu garab taagannahay oo waa taageersannahay. Aad ha u fiirsataan leenahay deegaamadayada.
Farxad baan horta la gariirayaa weli intan in la eg oo amba Somaliland haat iyo Hawd amba kililkeenna ha noqotee meel isugu timaadda oo hawl shacab qabtay isugu timaadda ma arag. Ilaahay baa mahadlay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Rooble Cawaale Bucul.
Waddadan 85-ka kilomitir dhan hindisaheegii, sidaa ay suldaamada iyo garaadadu ay nii sheegeen, iyagaa la yimid anigoo xafiiska fadhiya. Markay ii sheegeen saasuu suldaankii uu nii sheegaya kolley, aad baan u soo dhoweeyey, waayo waa horumar. Horumarka la qabanayo waxyaabaha ugu qaalisan ee lafdhabarta u ah waa waddo. Wadda markay jirto ayuu horumarka kali jiraa. Iyadoo lafdhabarka horumarka saa ay u tahay, haddana waxa weeyaan horumarka ama mashaariicaha ay dowladdu fulinayso mashaariicaha ugu qaalisan ee aad lacagta ugu badani ay ku baxdo ayay ka mid tahay. Marka dad shacaba intay isku tashadaan in ay waddooyin samaystaan waa fikir aad iyo aad iyo aad u weyn, in la bogaadiyana ay tahay. Waad samaysateen, inta aad samayseen maanta waa nigala wareegaynaa. Wixii kale lagu kordhin doono, wixii kale lagu kordhin doono ee waddada standard lagaga dhigi doono, xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan annagaa ku qaadanayna. Taas iyada inaad ogaataan marka horta waan ii sheegaynaa. Sanadkan inkastuu sanad miisaaniyadkiisu dhammaaday, uu dhaafay oo rubicii koowaad aan ku jirno, laakiin waddadaas suldaamadu iyo labada shacabba ee labada gobol iyo saddexda degmaba ay naga codsadeen, iyada waan qaadanaynaa, qorshaha iyagana waan ku darsanaynaa. Hadda qayb qorshe nooguma jirtana way jirtaa, oo saan nii sheegay waan sheegay. In kale oo qorshe kale ku jirta iyadna way jirtaa. Markaas waddadaas sidaasaan iiga qaadanaynaa, waan iga guddoonnay. Intaa aad gaarsiiseenna aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii horumare kasii ballaaran ee waddada laga falayana annagaa kolley qaadanayna. Marka iyada taas inaad saad kaga bogsataan ayaa nii soo gudbinayaa.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.